Wasiirka gaashaandhigga dalkani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa shalay khudbad ka jeediyey munaasabad ay iskugu imaadeen ganacsatada iyo siyaasiyiinta waxgaradka magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Isagoo halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in isaga ka wasiir ahaan uu mar kasta u taagan yahay difaaca shacabkiisa iyo sidoo kale dalkiisa. Waxa uu sheegay Aadan Barre Ducaale in uu mar kasta hiil iyo hooba la garab taagan yahay dadka masaakiinta ah, sidoo kale hadday noqon lahayd dadka wax loo qabanayo iyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxa uu sheegay oo ka sheekeeyey taariikh dheer oo isaga iyo madaxweynihii hore ee dalka Uhuru Kenyatta soo dhex martay, maadaama ay soo ahaayeen saaxiibo aad iskugu dhow, walow markii dambe khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galay. Balse Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa hadda si dhow saaxiib oola ah hogaamiyaha dalka Doctor William Ruto, iyagoo horaantii doorashadii si weyn iskula ololeynaya, islamarkaana uu Aadan Barre Ducaale inta badanba uu ogaa in doorashada ay ku soo bixi doonaan xisbiga Kenya Kwanza oo hadda talada haya. Aadan Barre Ducaale oo ah siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee markaasi wax badan ka soo qabtay dalkani Kenya, siyaasaddana aadka ugu dhunduleela, ayaa waxa uu sheegay in mar waliba uuna ka cajisaynin u adeegidda shacabkiisa, gaar ahaan Soomaalida, walow hadda laga dhigay wasiirka difaaca ee dalkani Kenya. Balse inta badan wasiiriinta ayaan lagu aqoonin in ay shacabka iyo sidoo kale ay deegaanada markaasi ay booqdaan sida xildhibaannimada oo kale. Balse Aadan Barre Ducaale oo hore usoo noqday majority leader, hogaamiyaha aqlabiyadda ee dalkani Kenya, sidoo kalena xildhibaan laga soo doorto deegaan ama maamulka Gaarisa ahaa, ayaa hadda weli waxa uu wadaa indha indhayn oo markaas ku kormeerayo shacabkiisa iyo baahiyaha gaarka ahaa.